Maanta hilib hilib baan cunaynaa, waan jafaynaa, waan jafaynaa, hilib weeyaan. Inigi beenay taalaa.
Hay-adda khayriga ee Alraxma oo kaashanaysa markiska Boqor Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa hilib xoolaad u qaybisay qoysas tiro badan oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, isla markaasina ay ka mid yihiin quxuuntiyada ka soo barakacay dalalka jaarka la ah Somaliland. Xoolahani ayaa ay qaybin doontaa hay-adda Alraxma iyadoo kaashanaysa markiska Boqor Salmaan saddexda cisho ee Ciidal Adxada. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, oo faahfaahin ka bixiyey hilib xoolaadkani ay qayminayaan maalinta koowaad ee Ciidal Adxada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam ala rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay mahadleh, ilahay goobta isugu ka keenay mahadleh. Waxaan u mahadnaqaynaa, jazaahum allahu khayran, Markas Malik Salmaan lilaqaatha walinsaaniya. Waxaa weeyaan halka waxaan ku qaybineynaa oo saddex shay aan ku qaybinaa insha Allah adaxida. Waxaa weeyaan kolley insha Allah aan ku qaybin doonaa 500 oo neef oo adhi ah ayaan ku qaybin doonaa insha Allah billahi kariim. Marka waan u mahadnaqaynaa walaalkay Yuusuf Albuluushi oo hawshaa aad u lahaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaahum allahu khayran, khayr baan idin rajaynaa, jazaakum allahu khayran.
Cumar Xaaji oo isna ka mid ah howlwadannada hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
يتقدمهم رئيس مجلس الإدارة جمعية الرحمة الخيرية الشيخ عبد الله محمد إبراهيم. نتقدم بجميل الشكر لمركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنساني لما يقدمه من دعم للمحتاجين في العالم. ونحن جمعية الرحمة الخيرية في صوماليا اليوم نفتتح على بركة الله وقدرته برنامج تأمين وتوزيع لحوم الأضاحي لعدد 500 أضحية في صوماليا لعام 1443 هجري 2022 ميلادي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Qaar ka mida dadweynaha loo qaybiyey hilibkani ayaa iyagu u mahadnaqay markiska Boqor Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale hay-adda Alraxma.
نشكر هيئة الإحسان للملك سلمان ورعاية الإنسان، ونشكر كمان دولة الصوماللاند الذي قاموا لتوزيع لنا من لحم الأضاحي لليمنيين، ونشكر جميع الذي سعوا في التوزيع اليوم، ونشكر جميع المسؤولين اللي أوصلوا إلينا هذه الأضحية، وخاصة الدولة الحكومة الصوماللاند ورئيسها موسى بيحي، ونشكر كمان هيئة الخيرية الرحمة للملك سلمان.
Maanta hilib baan la siiyaa, neef baan la siiyaa xukuumadda Somaliland iyo Malik Salmaan. Shukran baan ku yidhaahaynaa laaji'iinta oo dhan. Marka aad aad baad u mahadsantiin. Hay-adda Alraxma baan mahad u celinayaa, shukran baan ku yidhaahayaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.